Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastoo naga daawanaysaan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Sanadan iyo wejiyo cusub iyo dad cusub iyo barnaamij cusub oo ka xiiso badan sanadihii lasoo dhaafay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad ka daawataan xiliyadan oo kaleeto, wakhtiga adiga ku tahay, haddii aad ku nooshahay adduunka cirifihiisa kaleeto ee meelaha kala duwan. Barnaamijkeena Weydiimo sanadii waxaa ka qayb gala dhalinyaro iyo aqoon-yahan magaalada Muqdisho naguna nool, kuwaas oo ay u suurta gashay inay halkan noogu yimaadaan. Sanadan haddii aan idiin sheego, waxaa soo codsaday in ka badan 4000 oo qof oo rabay inay barnaamijka ka qayb galaan. Waddo dheer ayuu soo maray. Waxaa fursad u helay caawana aan fursad siin doonaa gabadha ugu horeysa ee martida noo ah. Barnaamijka sidaa ka warqabtaan saaxiibayaal, wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa waxaa dul saaran abaalmarin $500 ah, waana shan su-aalood. Qaybta labaad waa shan su-aalood, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aalood, abaalmarinteeduna waa $2000. Barnaamijka inta uu socdo wuxuu qofku haystaa jaanisna uu leeyahay in uu codsado in laga caawiyo jawaabta, inaan usoo koobno oo konton konton uga dhigno, iyo in dadweynaha martida noo ah ee halkan fursadda u helay ay u codeeyaan. Sidaas ayuu barnaamij ku socdaa, caawana ku socon doonaa.
Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Waaga saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaanna waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo kuwa hadda martida noo ah, kulligeenna waxaynu leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiimo. Martideena hadda waxaa waaye Naadiya. Naadiya, magacaaga saddexan noo sheegi kartaa?
Naadiya Cabdulaahi Cali.
Naadiya Cabdulaahi Cali, kusoo dhawaa Astaan iyo Weydiimo.
Waa mahadsanta.
Markii ugu horeysa miya?
Haa, markii ugu horeyso.
Barnaamijka ka qayb gasho, Astaan aa imaato?
May, Astaan marar badan ay imaado.
Mar kale imaato. Waaya, kusoo dhawaa barnaamijka. Barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Si fiican.
Shuruucdiisa iyo nidaamkiisa si guud haddaa kugu sheego, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay su-aalo 15 ah, saddex level ayuu u qeybsan yahay. Abaalmarinta ugu sareysana waa $2000. Abaalmarintaas su-aal 15aad haddaa ka jawaabtid, waxaan ku siin doonaa jeeg. Waxaa haysataa intuu barnaamijka socdo saddex fursadood oo ah fursadda wacashada ehelka ama saaxiib, fursadda kale ee ah martida nala joogta halkan inay ku caawiyaan oo ay ku codeeyaan, iyo fursadda ugu dambeysa oo inaan kusoo koobno su-aasha oo aan kaaga dhigno laba su-aal, laba jawaabood oo qura. Saddexdaas fursadood mar walba isticmaalkeeda adaa xal u leh, adigaa go-aankeeda iska leh. Waan kusoo weydiin doonaa marar badan.
Insha Allah.
Inta la socoto waa bilaabi karnaa soo maa? Bismillaah. Intaana bilaaban, backgroundkaaga wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Haa.
Jaamacaddii maxaa sameysaa?
Okay, jaamacad bachelorkeyga wuxuu ahaay procurement Simad. Masterkeygana jaamacad Istanbul ku taalo aan weli wada waayo.
Maasha Allah. Waaya, hadda maxaa sameysaa?
Hadda magaaladan ka qaraabta.
Waa ka qaraabataa, maasha Allah. Ilaahay qaraabka barakeeyo.
Aamiin yaa rab.
Saa u dhiran tahay, macalinimo soo martay?
Haa.
Soo martay miya? Waaya, ma arday wax u bartay?
Arday, haa.
Ah, maasha Allah. Waayahay, soo dhawow.
Mahadsan.
Faraxsan anagana inaan halkan nala imaatid. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka Weydiimo waxay u dhigantaa sida tan. Dhammaystir mahmaahdan: ninkii wow dhaho usle.
La kor sugaa.
Xarafka E baxa, B waalan, C laga warsugaa, D qayliha. Dhammaystir mahmaahdan: ninkii wow dhaho usle aldha.
Laga warsugaa.
Ah, lasu bad misleedahay, Naadiyo?
Waay, ninkii waa u dhaa isla laga warsugaa.
Ma hubtaa? Adaa iska hubi, maamaha Banaadiri iyo ka Xamar inay aada u yaqaanaan laga yaabaa. Haye.
Ninkii waa u dhaho asle laga warsugaa ama usle.
Ah. Sasiwa oo xarafka
C.
C.
Xarafka C. Jawaabtaas ugu dambeysa. Waayahay, aan ku xasuusiyay saddex jawaabna fursadna inay haysato.
Waa mahadsantahay. C.
C inay jawaab saxan tahay aan hubino. Hambalyo Naadiya, su-aasha koowaad.
Shukran.
Ninkii wow dhaho, ninkii wow la dhaho usle miya? Usle war laga warsugaa.
Usle laga warsugaa.
Maxaa laga wadaa horta?
Yani ninkii boodboodo qaylqaylo iswaala asle laga warsugaa, asle isdejiyayo.
Saas kasoo degaa soo ma?
Ah.
Waayahay, sallay ka warsugaynaa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Isku Shuban waxay ka tirsan tahay gobolka: xarafka A Mudug, xarafka B Nugaal, xarafka C Sanaag, xarafka D Bari. Isku Shuban waxay ka tirsan tahay gobolka: xarafka A Mudug, xarafka B Nugaal, xarafka C Sanaag, xarafka D Bari. Maqasha meeshaan? Haye.
Bari.
Bari waa. Ma hubtaa?
Bari insha Allah.
Insha Allah.
Waafajinta Ilaah iskale.
Waafajinta Ilaah iskale. Laakiin haddaada hubin, iska hubiyaa ku dhihi lahaa. Haddaada hubin, waxaan ku xasuusin lahaa fursadahaaga.
Okay.
Isku Shuban waxay ka tirsan tahay gobolka afartan midood.
Bari.
Bari. Waa ku adkaysanaya jawaabtaada kugu dambeysa.
Insha Allah.
Waayahay, xarafka D ee Bari inay sax tahay aan hubino. Hambalyo.
Thank you.
Fursadaha inaa isticmaasha dib u dhiganaysaa miya?
Insha Allah meel ka darna imaanaysa.
Insha Allah ilahina ku fududayaan rajeynaya, laakiin ogow mar walba fursadaha xasuusnaaw, adaa iska leh. Waa kuu soo jeedinaa mehe, kama dhigna inaa go-aankaas adiga go-aanka ugu dambeya iska leh Isticmaalkeeda waa soo maa.
Sax, waa fahmi karaa.
Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu sheegay in tiro saxaabo ah laga qaato Qur-aanka, waxaana ka mid ahaa: xarafka A Sacad ibn Abi Waqaas, xarafka B Cabdullaahi bin Mascuud, xarafka C Cabdullaahi bin Cumar, xarafka D Cumar bin Khataab. Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sal ly slam waxa uu sheegay in tiro saxaabo ah laga qaato Qur-aanka, waxaana ka mid ahaa: xarafka A Sacad ibn Abi Waqaas, B Cabdullaahi bin Mascuud, C Cabdullaahi bin Cumar, D Cumar bin Khadaab.
Laba shaki ayaa jiro.
Laba shaki ayaa jira miya? Labadee waa?
Labada Cabaadileed.
Ya.
Cabdullaahi ibn Cumar iyo Cabdullaahi ibn Mascuud.
Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Mascuud.
Laakiin ya Ibn Cumar, Ibn Mascuud turjumaanka Qur-aankii waa Ibn Cumar.
Ay Naadi.
Okay.
Go-aan ma gaarey? Mid ma dooranaya kadib mise fursadahaaga?
Fursadaha Cabdullaahi ibn Cumar C isdhaha, laakiin
Haddaa ka shakisan tahay kotokotana kaaga dhigi karnaa.
Labada Cabdullaahi soo baxayso.
Haddii laba Cabdullahi soo baxdo taasaa kasii dar, laakiin dadkana ku weydiin karnaa.
Haye.
Waa soo jeedin, soo jeedin waaye, maaha go-aan. Adaa iskala go-aanka.
Waa ogahay.
Haye.
Haddana Ibn Cumar, Cabdullaahi ibn Mascuud. Haye, dadka dadweynaha.
Dadweynaha weydiinayna. Waayahay, saaxiibada halkan nala jooga martida ah, sidaa ujeediin Naadiya waxay codsatay inaad caawisaan. Waxaan rajeynayaa in aad applicationka gashaan, kadibna aad sida aad isleedihiin aad ugu jawaabtiin. Waxaan siin doonaa daqiiqadaha sakamada aad ku codayn doontaan insha Allah. Waagaga daawadayaal, waxaa loo codeeyey Naadiya oo tartankeena caawa marti nagu ah weydiimo. Natiijada Halkan ayaana ku arki doonaa. Naadiyo, go-aanka adigaa iska leh. Markaa natiijada aragtid, kuma qasbayni dadka inaad ku raacdid. Laba fursad kaloo ku hartay ayaad isticmaali kartaa oo ku raaci kartaa. Inta iska ignore garaysid, go-aankaaga qaadan kartaa. Natiijada halkan aan ka aragno, insha Allah.
Insha Allah.
Natiijada saasay noqotay. Su-aasha si fiican iskaga fiiri. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee
Waxa uu sheegay in tiro saxaabaa laga qaato Qur-aanka, waxaana kamid ah Cabdullaahi ibni Cumar. Tafsiirka badanaa waxa uu ka arkay Cabdullaahi ibni Cumar, saasuu dhahay. So Ibn Mascuudna uu ku jiraa, laakiin anna maadaama shakigaagu jiro, dadweynahana c ay dhaheen, C insha Allah.
Siya go-aankaaga siya loo batay.
Ha, 50.
Waaya.
Bismillah.
Go-aankaaga ugu dambeeya waa jawaabtaas inay jawaab saxan tahay aan hubino marka.
Oh.
Jawaabtaas sax maaha. Aad aga xunahay, Naadiyo.
Ibn Mascuud.
Cabdullahi bin Mascuud waaye.
Waa mahadsantahay.
Jawaabta saxda labadii aad ku shakisay 30% waa tiri.
Yes, 33.
33% waa tiri. Naadiyo, aadan kaaga mahad celinaynaa inaad kala soo qayb gashid. Dhiiranaan fara badanaa kaa muuqatay.
Waa mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala waxaan ku rajayn doonaa inaad sanada kale kasoo qayb gashid.
Jazaak Allah.
Waaga daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim. Markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena Weydiimo caawa inoogu martiga ah ee noogu xiga. Gabadha walaashay, magacaaga oo saddexan?
Saabiriin Maxamed Aadan.
Saabiriin Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan.
Saabiriin, kusoo dhawow Astaan TV.
Waan ku dhawahay.
Barnaamijka Weydiimo ma hore magu qayb gashay?
Maya.
Marka ugu horeysa waa codkaaga adoo noo dheereynayo, Saabiriin. Hooyo iyo faamilkiya ku daawanaya, marka inay codkaaga maqlaanay rabaan. Waaya, Saabiriin, waxbarashadaada ma noo sheegi kartaa?
Haa, heer jaamacadeed aan maraya.
Heer jaamacadeed. Jaamacadda dhigataa?
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda dhigataa. Maxaa dhigataa marka?
Computer.
Computer science. Sanadee taa?
Semester 3.
Semester 3. Waaya, Ilaah kuu guuleeya. Maxaa u dooratay computer science?
It's my hope.
Hob.
Yes.
Hobbigaaga waa miya? Waaya, so inaa waxaa rabtaa inaa engineer computer noqotid ama fundi, midii ay ahaataba, wax dhan waa engineer saas soo ma? Saabiriin, oo kugu soo dhaweynaa barnaamijka Weydiimo. Adaa caawa fursad u helay. Insha Allahu tacaala barnaamijka sida aad maqlaysay saddex qeyb uu ka kooban yahay. Uu soo diyaar garowda soo ma? Ma bilaabi karnaa?
Haa.
Maxaa is leedahay haddaa qiyaasti?
Insha Allah waan guuleysanaa.
Codkaagana inaanu dheeraysan rabnaa. Maxaa tiri? Insha Allah waa guuleysan doonaa insha Allah. Anigana sidaas kulan ku rajeynayaa. Haddaa ku guuleysato 2000 abaalmarin, horta maxaa rabtaa inaad ku samayso?
Inaa waalidkay siiyo.
Ina waalidka siiso. Waa ku farxayaan warkaas. Dadaa 2000 waxay dhahaan business lagu furi karaa yaa, kadibna businesskaas inta bulaalo aa dad kale ka shaqaalaysiin kartaa. Waa dhici kartaa soo ma? Waayahay, guulaan ku rajeynaya Sabriin. Su-aasha ugu horeysa waxay u qorantahay sida tan. Su-aasha waa mahmah, waxayna u qorantahay sida tan: Sac madow wixii caanihiisa caddeeyey ee wareer le maahino, B madowgeeda le maahino, C ama ca cibaare le maahino, D yaab le maahino. Sac madow wixii caanihiisa caddeeyey waa A oo ah wareer le maahino, B oo ah madowgeeda le maahino, C cibaare le maahino, D yaab le maahino. Mahmahaya saa isku dayin horta intaad ka jawaabin.
Iska dhexdhexaad.
Ya?
Iska dhexdhexaad.
Iska dhexdhexaada ku tahay. Waaya, ma maqashay weligaa? Weligaa ma maqal? Hay, mahmahada qaafiyadeedii markaa fahantisay uga jawaabi kartaa.
C waa maleynaa.
Si waa u malayna miya?
Oo ah
Cibaaro lee maahino.
Sac madow wixii caanihii sacdeeyey cibaaro le maahino waa miya? Maamada maamaha oo dadka oo Xamarka ay dhahaan waaye. Marka Xamar soo deganta soo maa ku dhalatay ya inta ka deganta?
Madiino.
Madiina ka deganta. Madiina waa ka saayaan haye, waa c oo cibaaro le maahino.
Sug mar.
Maadaama aa dhahday.
Sug. Wax yar sug.
Si fiican, waqti badan haysataa in allaali intaa dhahdid su-aashaas waa qaatay, ma og sugeynaa.
Ilaa meeqa daqiiqo?
Haddaa nagu dheeranin daqiiqado badan aan ku siin karnaa, ka fakar, laakiin hal daqiiqo u baahan tahay. Sac madow wixii caanihiisa caddeeyey, afar ha jawaaba ka hortaal. Inaad saxantaa laga yaabaa doorashadaada ah c.
Dadweynaha ma weydiin karaa?
Dadweynaha weydiin kartaa, waa kusoo koobi karnaa haddii shaki aa ka qabtid. Qofna waa ku wici karnaa. Saddexdaas fursad ba adaa iskale mar kastaadso, laakiin mid ogow, su-aashii ugu horreysa waaye. Su-aalaha dambeeta inta badan way soo adkaadaan. Inaad kursigan ka tagtidna ma fiicno adoo haddii aada hubin.
Siyaa doortay.
Siyaa dooratay. Haye, go-aankaaga ugu dambeeya miya? Sabriin, mar kasta fikirkaaga adaa iskale. Su-aasha aad dhahday waa ugu dambeysaa, aan aqbalaynaa su-aashaas inay sii tahay. Kalsoonidaadan ku qabtaa?
Wax yar isug.
Haye. Ana xataa waa dareema neeftaas in dadweynaha maqalaa laga yaabaa, laakiin si culusta waa dareemi karaa. Haye.
Ilaah iska tala saartay.
Ilaah tala saarana wax fiican waa. Ilaahay wax la tala saarta asaa ugu fiican. Su-aashaas inay sii tahay aan hubino marka. Hambalyo. Maxaa intaas dhan haddii aa si aa dhahday aa uga nagu celcelinaysa ya mise meesha kowa ka tegina isleed ya?
Waa ka cabsanaya.
Ma ka cabsanaysa. Inta badan mahmaada qaabka qaafiyadda ku socdoto, tusaale sac madow wixii caanihiisa caddeeyay haddii la dhaho, wareer iyo yaab iyo inay soo gasho maa, waa inay ca kala soo gashaa sida caadiyan. Saasaa la isdhahaa, qaafiyadaha laga fiirshaa soo maa. Waaya, su-aasha markooda inaan kuu qishaa isku dayay, laakiin waa cabsi badanaa ka muujisa. Waxaan is dhahay kow way waaye isa meeshaan ka tegin. $50 su-aashan saaran waa ku guuleysatay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Camaar bin Yaasir radiallahu canhu hooyadiis ma waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee kow ama e shahiida, b ganacsata, c guursata, d ama d sujuuda? Camaar bin Yaasir radiallahu canhu hooyadiis ma waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay? Afartan jawaabood oo kale ah xarafka a ama e shahiida, b ganacsata, c ama ca guursata, d sujuudda. Haye Sabriin.
Ee waaye.
Ee waay. Ka shakisanid?
Maya.
Markaan kow aan ka sheegaa hore kasoo sheegtay. Dad badan oo meeshaan sanadihii aan joogo waxaan ogaa dad badan oo aad ugu kalsoon oo markay sheegeen hadhow cabsi kale ka imaata. Hadda ma hubtaa? Shaki ma leh? Mar kale si kale ma fiirinaya. Camaar maan dhahoonaa, Cumar maan dhahoonaa?
Sax waaye.
Sax waay. Waayahay, ee aan fiirinay inay tahay jawaabta saxda ah. Hambalyo, laba su-aalaha si sax uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad oo ku boobsiina marka magu waxaan dareemaya indhahaas ku qabanaysaa mar le ma dhaaftaa la is dheh samea yah.
Maya.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Dagaalkii ugu dambeeyey ee uu galay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, sal alay slam, waxa uu ahaa: A Khaybar, B Xamiid, C Tabuk, D Yarmuk. Dagaalkii ugu dambeeyey ee nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu galay wuxuu ahaa xarafka A oo ah Khaybar, xarafka ba oo ah Xamiid, xarafka ca oo ah Tabuk iyo xarafka D oo ah Yarmuk. Wadaati taariikhda inaad isku fiicnadaysaa moodaya markaa degdegta usoo sheegtay. Sideed nool waa maraysaa, ka fakar su-aasha taariikh. Dadka qaar ku daawanayay taariikh aad fududaa la weydiiyey leeyihiin. Haye.
Anigu waa kasa, laakiin waa ku wareersanaya.
Adiga waxtaa ka siismaho. Marka meeshaan la imaaday inaan u sheego dadweynaha, si kastoo u taqaana halkan isaga kaa dhex dardarsamaya. Marka waa caadi inaa xoogaa yara nature waa dabeecadda. Hay Sabrin, waxaan ku xusuusinaa hadday shaki iyo mugdi oo aysan waadax ku ahayn inaad saddex fursado haysatid, oo ah fursadda ah inaad saaxiibadan weydiino oo kasoo qayb galay, inaan qof ku wacno, iyo inaan 50-50 kaaga dhigno oo 50% kaaga dhigno, labo shakiga si uu kaaga baxo.
D waay.
Xarafka D oo ah
D. Yarmuuk.
Yarmuk.
Suga xir laakiin.
Ilaa adoo dhihin waa aqbalay kama meeshaan maxaa la dhahay ma aqbaleen annagana inaad guulaysataa rabaa aniga. Haye.
Saddex option le male.
Saddex option aan ku hor yaalo. Mar kasta ogaaw saddexdaas option su-aalaha gadaale ka adkaadaan, kuwa yararka bilowga hadhow inaad penalty ku gudubtaa la rabaa laga yaabaa. Saddexdan option adaa iskala, laakiin caadiyan aniga hadduu shaki iga jiro saddex fursadna aan haystoon khasaariyo waa inaa hadhow waa ka walwalaa. Marka waa isticmaali kartaa, adaa iskale.
Yarmuuka ku adkaystay.
Yarma waa ku adkaysatay.
Maya.
Haddaa dhahday waa ku adkaysatay, waa aqbalaynaa fursadahaaga aduu ku hor yaalo. Haye.
C.
Ya?
C.
Waa ka laabatay.
C.
Oo ah
Tabuk.
Tabuk. Hadda waa kaa bedelaynaa D oo ah C aan ku bedelnay.
Tabuk.
Tabuk. Sabrina shakinaysa waa ii muuqataa, fursadahaaga ma isticmaale?
Maya. Ilaahay iska tala saartay.
Ya?
Ilaahay tala saartay.
Ilaahay tala saarne, Ilaahay tala saaro. Saasay tahana haddana fursadahaagana isticmaal. Ilahay saas isagana ku dhaha mugta ya.
Tabuk waaye.
Tabuk waa kugu dambeysaa. Waayahay, Tabuk oo ah C inay tahay jawaabta saxda aan hubino, hortaada ka arki kartaa. Ambali su-aashaan neefta kaa soo fujisay. Yarmug waa qabsatay daata, maxaa ku laabatay?
Shaki ayaa jiray.
Shaki kaga jira miya? Su-aasha waxay dhigan tahay sida tan: kumuu ahaa abwaankii alifay riwaayadda Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan? Kumuu ahaa abwaankii alifay riwaayadda Waraf iyo Shimbiruhu War Isuma Hayaan? E wuxuu ahaa Aadan Tarabi Jaamac, B Maxamed Ibraahim Hadraawi, C Maxamed Maxamuud Maxamed Deeg, D Cusmaan Aadan Xuseen Askari. Maadaama aad isku fiicneen, fursadaada waa isticmaali kartaa oo $100 ugu horeeyay. Markasta boqolkaas kaama dhibanayo. Saddex jaanisa ku hortaale, soo ma? Haye. Aan ku xasuusiyo, raalliga ahaw, su-aashan su-aal kale kaga dhiman oo ah 200, waa su-aasha afraad. 200 aa la qaadan karaa. Raalliga ahaw. Marka isgoyskaagii inaan ku xasuusiyo, hadhow gabadhi waa idinkaa qaldayaan la dhihin, Astaan maxaa u qaladeen gabadhi, inaa wax siisiin marabtiin iyo waxaas si aan oola dhihin.
Inaan ku siinaa rabnaa. Haye. Saabrin, waqtigaaga waa ku badine, waxoogaa kusoo gudbine. Haye, fursadahaaga mise?
B waa umaleynaa.
B waa u malaynay. Marba haddaa u malaynaysid B, oo ay mala tahay. Haddaa inta fiirisid dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan in ay wax ku sheegi karaan, laakiin waan hor joogaan, waxba kuma sheegayaan. Marka waxaan ka codsan lahaa inaa inta concentrate gareysid. Haddii aad damacdid dadweynaha weydiisana, ayagan waa ku weydiin karnaa, fursada haysatid waa okay. Haye.
Cusmaan Aadan Xuseen Askari.
Oo ah?
D.
Xarafka D. Haddaad B ay dhahdo maaho, waa ka laabatay. Haye, ma hubtaa?
May, wax yar sug.
Saabiriin, ama marba mid wax yar aan sugnaa, xaraf kasta ama wax yar ku sugnaa, adaa iska laakiin aad fursadda. Haye. Haye Sabirin, waqtigii macquulka waa ku siiyey.
Dhiya iska dhehe.
Aan iska dhahday. Aniga naftiga walwala iga galaayo, adoo waa iska dhahay dhahaayo oo saddex fursadna haysto.
Ilaah tala saartay.
Ilaah tala saaranay. Eragaas waa culus yahay, ogow. Waayahay, xarafkaas D jawaabta kugu dambeysa waa hubinaa.
Maya, su-aasha ugu dambeysa waay.
Jawaabta kugu dambeysa waa su-aasha anaa ku weydiiye last. Waayahay, xarafkaas D inay tahay mid saxan aan hubino. Hambalyo. Mataqaan mise Ilaha tala saaris kaasaa ku socotaa ya?
Ilaah iska tala saartay.
Hay, Ilahay tala saaro, aqoontaadana kaasho. Su-aashan waa su-aashii shanaad, waxaynu qoran tahay sida tan, waxaana saaran 200, waa laba isgoyska koowaad oo aad la tegi karto. Waa kuma goolhayihii ku guuleystay Golden Glove ee Premier League xilli ciyaareedkii 2020 2021? A, Emiliano Martinez, B, Alisson Becker, C, Ederson, D, David De Gea. Wuxuu waa kuma goolhayihii ku guuleystay Golden Glove ee Premier League xilli ciyaareedkii 2020 2021? Waa xarafka A, Martinez, xarafka B waa Becker ama Alisson Becker, xarafka C, Ederson, D, David De Gea. Ciyaara ma daawataa? Dad fanka marka ma jecli markaa tira ama ciyaaraha hobi u tahay sir. Hobigaaga maxaa waa?
Waxbarashada le.
Waxbarashada. Waaw, bugaagta akhrisaa?
Yes.
Ya, ma akhrisaa bugaagta?
Wax yar.
Wax yar akhrisaa. Kaas hobi ma marka wax yar haddaa akhrisid?
Musalsalada jeclahay.
Ya?
Musalsalada.
Musalsaladaa daawataa. Oh, okay, hobi kala fiican waay. Waayahay, su-aashan haddaad ciyaaraha isku fiicneen waa isgoos koowaad, waa 200 ugu horreysay. 200 ciiddaada waa ku filan tahay ama hooyana waa ciid waa ugu filan tahay keligeed. Haye, see rabtaa inay samaysid? Saddex fursada ku hor taalo haddii aa shaki sakanta, shaki yaqiin aa looga baxaa. Haye.
A waa umaleynaa.
A aa u malaynaysaa?
A ama C.
A ama C aa u malaynaya. Laba jawaab aan halna aan ku hubaa, laba jawaab inay isku ahayn aan ku hubaa, intaasoo ku hubaa, hal ka mida waa laakiin. Haye. Haye.
Jawaabtaada?
C.
C oo ah Ederson.
Waxyar sug laakiin.
Haye, saddexdaada fursadood ma isticmaale? Sababto ah adoo intaan soo maray saddex fursad ku taalo, 200 oo khasaariyey waa dhib.
Fursadaha dhowtay.
Fursad hadhow waa sugay, hadhow inaan la gaarin dhici karto.
Ma gaaray.
Markay ku dooran tahay xarafka oo C ama A ama B ama D, midkay tahay ma aqaan aniga. Hal mar indhaha isku qabo, go'aan soo sii.
50-50 geli.
50-50 ku gelinaa. Choicekaas ma xuma. Haddii labadaas shaki kugu jirto, inay labadii soo hartaa laga yaabaa haddana oo shaki kaaga bixin. Waxna waa wacan kartaa, dadkana waa ku weydiin karnaa, waa ku codeyn karaa.
Maya, 50-50.
50-50 gashane waaya, adaa iskale, go'aankaas waa qaadatay. Haye, labaan ka goynaynaa. Okay.
C yaa doortay.
Midaada hore iyo xarafka kaleetana waa David De Gea. Dadkaa ma kala taqaanaa mise magacyadan go'aan la gaaraysaa?
Tala shaarasada Ilaahay leeyahay.
Yah, su-aashan dadka oo ciyaaraha daawada wax yarka daawada xataa u fududa, anigoo kale.
Adi ma ii sheegtid marka.
Waa jeclaa lahaa inaan ku sheegi karo, waa guulaysatay, laakiin 2000 aa ilahay hadhow sheeg. 200 waan kuu sheegaa mise 200 aan kuu sheegaa?
Ederson miyaa magaca?
Ha, Ederson iyo D oo ah David De Gea. Go'aankaaga ugu dambeeya, Sabriin.
David De Gea.
David De Gea usoo wareegsatay. Si fiican uga feker, go'aankaas adaa iska leh. Wuxuu kaa galay dad inaa weydiistaa, haddana haystaa inaan kuu coden waa haysanaa, qof inaan kuu coden waa haystaa. Hal xabaa isticmaasha, weli shaki hadduu kaaga jiro, sababtoo ah C aa ku dooran, D maxaa la yidhaahdaa, anaa jooga meeshaan, cid kale kuu sheegi karta ma leh. Waa jeclaa lahaa.
Dadweynaha weydiinaa.
Dadweynaha weydiinaysaa? Haye, ku weydiinaa. Go'aankaas ma gaartay ya?
Haa.
Labada ku khasaarinay su-aashaan, Sabrin. Xoogaa waxay egtaa inaa walaacday. 200 inaa qaadataan diyaar u nahay aan rabnaa. Sidaa daraaddeed go'aankaaga hal mar isku day inaa go'aan gaartid.
Dadweynaha i weydiiyey.
Dadweynaha ku weydiinaa. Haye, dadweynaha oo ku codeynayaan codkooda halkaana ka arki doontaa. Ya, waa kuma goolhayihii ku guuleystay Golden Glove ee Premier League xilli ciyaareedka 2020 2021? Wuxuu ahaa xarafka ay gabadha doorata laba ee usoo hartay, waa C Ederson ama D oo David De Gea. Waxaan codsanaynaa inaa 1 daqiiqo 20 second aan iraado aad daawo u codeysaan, kadibna halkaan ay ka arki doontaa codeynta. Waayahay, jawaabta ay dadka doorteen inaan halkan ka aragna rajayn doonaa. Haddii aad dhammaystirteen, fadlan inaad doorateen rajayna. Dadka adig kugu raxsan yihiin inaa weydiin la ficnaan lahayd, soo maha? Su-aashan waxaa kaga khasaarisay fursad weyn. Hay, xarafkaas kalsoon tahay final?
Haa.
Bas qof aa wacan kartaa xataa.
Maya, maya, kalsoonay.
Ya?
Waa ku kalsoonay.
Waa ku kalsoon tahay. Waayahay, xarafka C in ay sax tahay aan hubino. Dadka inay qaldamaan dhici karto iyo adigaba. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay $200 oo ay kugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo barnaamijka ah sponsorkeeda. Oo ku siin karnaa 200. Magacaaga saddex nii sheeg.
Sabriin Maxamed Aadan.
Sabriin
Maxamed Aadan.
Sabriin, waxaa leedahay jeegan haddaad su-aalaha kaleeto ka jawaabi weysid 200-aa meesha aa caawa ka qaadatay. Haddii kuwa kaleeto aa ka jawaabtid, jeegan waan kaa bedelaynaa, waxaan kugu bedelaynaa qaybta ku xigto oo ah $1000. Haddii qaybtaas kasii gudubtid, waxaan kugu bedeli doonaa qaybta ah 2000. Hadda laakiin waa naga qaadan kartaa 200. Hambalyaa ku leeyahay. Waayahay, qaybta labaad ayaa si deg deg ku geli doonaa. Waxaan codsanaa in saaxiibada ayagana noo dulqaataan. Su-aasha qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Su-aashan waxay leedahay: taxanaha Law and Order Organized Crime wuxuu soo baxay seasonkiisii koowaad sanadkii A 2023, B 2021, C 2020, D 2022. Taxanaha Law and Order Organized Crime wuxuu soo baxay seasonkiisii koowaad sanadkii: xarafka A oo ah 2023, xarafka B ama B oo ah 2021, xarafka C oo ah 2020 iyo xarafka D oo ah 2022. Haddaad musalsalada isku fiican aa dhahday, hadda lagu keenay tiimka inta ku maqleen saas kugu soo direen ya.
Aan Turkida fiirsadaa.
Turkida waa miya? Kuwan ma waay af Turkiga ma taqaanaa marka?
Wax yar.
Wax yar. Meeqa sana fiirsanaysa musalsalada Turkida?
4 sano.
4 sano ina luqadda baratay aad markaas waxa ugu badan oo laga barto musalsalada waa luqadda. Waaya, hay jawaabta. Codaynta waa kaa dhamaatay. 50 50-ka waa kaa dhamaaday. Qoflan ku wici karnaa. Haddaa ku guuleysatana 300 aad sii gaaray. Nasiibkaaga iyo Ilaahay tala, Ilahna waa tala saaran kartaa markasta adaa jooga.
Ilaahay tala saaran.
Ilaah tala saaranay. Haye, oo ah xarafka sanadda kaa hor muuqata. Haye. Hay Saabiriin.
2022-da umaleyna.
2022 oo ah xarafka.
Laakiin ma hubiya, sug.
Ma hubtid? Ilaah tala saaran haddaa dhahdeed, waxaa isleeyahay waa hubtaa.
Laba xabo shaki ayaa jiro.
Labadaa shak kaaga jiro.
22, 21.
21 iyo 22. Okay, waa isku wada xeg yihiin. 4 sano isku xigta waa kulligood. Go-aanka adaa iskale. Jawaabta kugu dambeyso iyo ama haddaad telefoon u wacnayso.
B.
B oo ah
2021.
2021. Jawaabta kugu dambeysa finalka. Barnaamijka meelaha kale jawaab nihaa'i aa laga dhihi jiray, jawaab nihaa'i ya. Jawaabtaada haddee tahay haa, waa aqbalaynaa. Okay.
Ilaah tala saartay.
Ilaah tala saarina, waa hubinaynaa inay xarafkaas B ay tahay jawaab saxan. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Su-aashan ku nasiibsatay miya mise?
Iska nasiibsan.
Ma aqoon soo ma aad u nasiibkaagu badan yahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay sida tan. Su-aasha xigta waxaa saaran $400. Ma qaadan kartid ilaa aa $1000 gaartid. Ilaa hadda labadaas kuna haysataa. Waxay u dhigantahay sida tan: Shirweynaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee yareynta khatarta masiibooyinka waxaa la qabtay: xarafka A oo ah 12-kii ilaa 18-kii Juun 2017, xarafka B oo ah 14-kii ilaa 18-kii March 2015, xarafka C 12-kii ilaa 17-dii March 2015, xarafka D oo ah 12-kii ilaa 18-kii Juun 2016.
Shirweynaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ee yareynta khatarta masiibooyinka waxaa la qabtay, inta kaa hor muuqata xarafka A, 12-kii ilaa 18-kii Juun 2017, 14-kii ilaa 18-kii March 2015, C ama C, 12-kii ilaa 17-dii March 2015, xarafka D, 12-kii ilaa 18-kii Juun 2016. Aada kugu celceliy. Yareynta khatarta masiibooyinka waa taqaanaa maho ya? Haye, shirkaas goormee la qabtay? Intay kaaga hor muuqataa adiga fursadaada iyo jawaabtaada iyo nasiibkaaga. Markaa nasiibkaaga kusoo daraa. Markaa soo hoos fiiriso oo soo fiiriso, waxaan isleeyahay ame jawaab sheegi rabtaa. Haye.
Qof ii wac.
Qofaa ku wacinaa, kolka isticmaale. Waayahay, waxaan u wacinaa, kool ayaan u samayn doonaa Saabiriin. Yaa wacanaya? Qofka wacanaya waa?
Qaalid.
Ya?
Qaalid.
Qaalid. Qaalid, suurtagal ma tahay inaa su-aashaan ugu sheegtid si kama kooban? Su-aasha markaa u sheegtid, waqti yar oo haystaa, codkaaga inaa dheerisa lagaa rabaa.
Ay.
Ya?
Diyaar waaye.
Diyaar soma? Waayahay, waxaa qad ku jira Qaalid. Qaalid, waana maqashaa soo maa?
Waan ku maqlaa, haa.
Qaalid, soo dhawaaw. Waxaa ila joogta Saabiriin. Saabiriin su-aal rabtaa inay ku weydiiso. Waxaa haysataa 30 second haysataa soo maa? Waayahay, 30 second haysataa.
Waan gartay.
Su-aasha markay ku weydiiso Saabiriin, 30 second aa haysataa inaa uga jawaabtid. Ayadaa su-aasha kuu sharaxi doonto. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid, uga jawaabtid. Saabiriin, su-aasha hortaada taalaa soo ma?
Haa.
Ha bilaabin ilaa aan bilaab ku idhaahdo. Sida ugu fiican waxaa waaye inaad sanadaha keliya u sheegtid oo aad waqtiga uusan kaa dhamaanin adoo akrinaayo. Saas ma kula tahay? Waaya, su-aasha weydiin kartaa. Khaalid, waa maqlaysaa? Haye.
Qaalidow.
Haye, bismillah.
Shirweynaha caalamiga ee Qaramada Midoobay yareynta khatarta masiibooyinka sanadkee la qabtay? Halo?
Ma maqlo.
Shirweynaha caalamiga ee Qaramada Midoobay yareynta khatarta.
Ah, haye.
Goormaa la qabtay? Bishee la qabtay? Bishee la qabtay maalinta? Bobsi, bobsi.
1994-tii.
1994 oo dhahay, intana kuma jirto. Haye, waa nasiibsanay. Haye Khaalid, waa noo soo jawaabi karin, waa la hadli weyne. Waa noo jawaabay laakiin waa haleeli weyne.
Waa nasiibsanaa.
Waa nasiibsanay. Haye, su-aashana jawaabteeda maxaa waaye?
Ee.
Oo ah?
12-ka ilaa 18-ka Juun 2017.
Nasiibkaaga galay ee maxaa ugu qiyaasay?
Ah, ilaa iska tala saartay.
Adaa Ilaha tala saartay. Haddaad maraa ayaa ku liibaanta ma jirtaa? Way noqotee. Waaya, jawaabteeda kugu dambeysa waa ee waa 12-ka ilaa 18-ka Juun 2017. Haye, waa hubinaa soo ma? Waayahay, ee inay tahay jawaab saxan aan hubino. Sorry Saabirin, waa ka xunnahay. Jawaabta saxda ee shirkaas waqtiga la qabtay waa xarafka B oo ah March 2015. Saabiriin waxaa haystaa jeeg 2,200 ay ku qoran tahay, cafwan, 2,000 haysta, 200 haysta maaho, labadaas boqol adiga iska leh. Waana ku mahadsantahay inaad barnaamij kasoo qayb geshid. Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawa weydiimuna tartamahaas ayaa u dambeeyey. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idinle dhammaantiin Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.